Bismillahi raxmaani raxiim. Cashirkan waxaan rabnaa inaynu ku aragno waxaa loo yaqaano AI-ga shirkadda Microsoft ay soo saartay. Waqtiga hadda laga joogo muddo 2 bilood ka hor ayay soo saartay shirkadda Microsoft. Microsoft haddaan si guuda kuugu sharaxo, maybe inaad taqaano, waa shirkadda sameysa softwareadan isticmaalayno Windowsyada ah. Waa awood ballaaran bay ku leedahay, email system bay leedahay, clouding bay leedahay aada u ballaaran oo la isticmaalo, Microsoft Azure, oo cilmi aada u ballaaran ku fadhiya, maantana dunida loogu jecel yahay. Casharo ama koorsooyinna aan ka samayn doono. Marka Microsoft waxay soo saartay Microsoft Bing AI oo ujeedkiisu uu yahay inuu kuu abuuro sawir. Qoraal baan qoraynaa, sawir buu inoo abuurayaa. Bal ila fiiri wax yar. Marka waxaan qorayaa Microsoft Image Creator baan leeyahay. Just haddii kale waxaad dhihi kartaa sida hadda aan kuugu soo dhaweynayo pagekan, imagebing.com create baad geli kartaa. Marka markaan ku dhufto, halkan ayuu ku keenayaa. Ogow, ciwaan waa inaad leedahay. Just aniga ciwaan Microsoft ayaan leeyahay oo iigu jira. Haddii marka ciwaan aadan lahayn, simply waxaad tagtaa Microsoft ayaad qoreysaa, dabadeedna Microsoft accounts baad tegeysaa, waad sign up garaynaysaa ciwaankaas. Sababtaa Microsoft informationkeedana halkan ayaad ku arkaysaa, waqtiga la bilaabay iyo wixii lamid. Marka aniga ciwaankaygii buu igu jira. Simply marka waxaa weeye, halkan ayaa waxaan ku qorayaa oraahda aan rabo. Just saa ujeedid, "Want to be see how image create? Select surprise me and create." Marka waxaan leeyahay "lion drinking a cup of water", libaax biyo cabaya, galaas biyo cabaya ii soo saar. Marka just create ayaan leeyahay. Marka create markaan idhaahdo, wuxuu markiiba u howlgelayaa inuu iisoo sameeyo sawir. Ogow, sawirkaasi privacygiisa amaba copyrightkiisa adigaa iskale. Macnaheedu waxay tahay sawirada laga soo qaado Googlaha dad baa iskale, xitaa looma ogola sharciyan inaad pagekaaga dhigto. Laakiin AI-gan waa sawir adiga kuu gooniya ayuu sameynayaa. Dabcan mid walba markaa oraah walba oo aada weydiisid, wuxuu kaaga sameynayaa sawir. Sidaa ujeedid, libaax biya cabaya. Okay, haddee su-aal kale, markaa sawirka waa download garaysan kartaa. Simply guud weyn maaha, sawirka un baad click siinaysaa. Sawirka marka uu shaashadda kuugu weynaado ayaad waxaad leedahay download. Markiiba waxa uu kuugu degayaa pagekaaga. Taasna waa inaad saa ula socotaa ani sawir walba aad u baahan tahay. Simply marka waxa waaye, waxaan qorayaa su-aal kale. Waxaan leeyahay "table of computer and cat", table computerka iyo bisad ayaan qoray. Marka search markaan idhaahdo, waxa aan sugaa result uu iisu saaro. Marka adiga waxaa ku samayn kartaa sawiro cajiib ah oo markaa araarta aad ka hadlayso, haddii aad tahay qof blogger ah oo sameeya content ama xog qora, inaad u muujiso sawir. Dabcan hadda saa ujeedid, miiskii iyo computerkii iyo bisadii ayaa horteena taala. Marka markaan ku dhufto, sawirka aan rabay waa kan. Waa sawir privacygiisa iyo xuquuqdiisa anigoo aan leeyahay. Qof kale waa u share garayn karaa, waa save garayn karaa, waana download garaysan karaa. Marka shirkaddan Microsoft AI-ga ay inoo soo kordhisay bishii afraad, saan jeclahay 13-keedii ayay inoo saartay oo daaha ka qaaday. Inta badanna kambaniyadan maanta waxay ku tartan ugu jiraan AI-ga. Fadlan commentiga igu reeb fariin iyo wixii aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadlo. Pagekana, channelkana like noo saar. Casharada aan horey u dhignay oo khuseeya AI-ga iyo kuwa shirkadda Google applicationskeedana daawo si aad uga faa'iidaysatid wax badan oo waxtar kuu leh. Asalaamu calaykum.